Oo Xamar jooga oo injineer guryaha dhisa ah oo ilmihiisa u xamaasha oo maskiin ahoo shaqaysta ayaa waxaa la yidhi, Cali Barcadow, ninkii hebel ahaa ma og tahay Nabad iyo Nololow taageeraa? Markaasuu wuxuu yidhi, ma Nabad iyo Nolol taageeraa? Haa, ha la soo qabto. Asagoo maqana gurigiisii ninkii la weeraray. Markii la weeraray waa lagu guul daraystay in la soo qabto ninkii. Waa taqaanaa nin oo mataqaana injineera guri dhisaya, waa taqaanaa maqribkuu guriga yimaadaa. Maqribkii markuu guriga yimid ayaa islaanta waxay ku tiri, war heedhe, maanta dhamaa lagu raadinaya ninkii in adeerka ahay Cali Barcad ahay dad kuu soo diray ee meesha ka carar. Ninkii waa ka carariyey meeshii, safaru u baxay, wuxuu aaday Hiiraan ayuu ninkii aaday. Markuu baxaayey oo safarka aadayey, aniga Xasan Weliya ayuu ila soo sameeyey ninkaas odaga ah oo saaxiibkay ah. Wuxuu yidhi, Xasan Weliyow, waa baxayaa, safar baana aadayaa, hallay ogaado ninkii Cali Balcad ahaa ayaa gurigaygii soo weeraray. Markuu gurigii soo weeraray, hadda walaalo ma joogi kara, nin horena hore u dilay oo la yidhaahdo Mukhtaar Nuur Geesey na hore u dilay, anna inuu idiluu rabaahe, saas ogow Xasan Weliyow. Waa yahaan ku idhi saaxiibkay. Ninkii Beledweynuu tegey, ilmihii iyo carruurtiina waa ka soo watay Xamar, wuxuu keensaday Hiiraan. Fatahaadiyaa ku dhacday, guri meesha kuma laheene wuxuu ka dhistay buushbuush meeshii. Buushbuushtii roobkii biyihii baa qaaday, waa ka soo guuriyey, wuxuu soo degay meel kaloo tuulo ah iyo hadduu degan yahay. Ma shaqeeyo, dhibaato adduunya qoorta u gashay. Islaantii waa ku umushay, umushii ilmihii waa saqiireen, toddoba carruura iyo asagii waxay isla joogaan meel baadiyaha, buushbuush ugu dhisan yahay, debkana ma shida karaan. Dhibaatadaas ninka gaarsiiyena waa ninka laleeyahay Cali Barcadaa gaarsiiye. Waayo ninkaas doo Muqdisho joogi lahaa, injineerow ahaa, shaqaysta, gacantiisa wax taqaana. Laakiin maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalmaha qaarkood ilmihiis dab looma shido. Saaxiibkee waay waa isoo wacaa, shilinkii aan hayaan kala qaybsannaa. Markuu isoo waco oo yidhaahdo maanta ilmihii dab looma shidin, wixii aan awood leeyahay tari karaan taraa aniga Xasan Weliya oo Ilaahay iga markhaatiya. Qofkii raba ninkaas inuu maanta wax taro, aniga ila soo xidhiidho. Qofkii u baahan ninkaas inuu wax taro, aniga ila soo xidhiidho. Maxaa lagu haystaa ninkaas? Waxaa lagu haystaa Nabad iyo Nolol waaye. Waa ninkaas, waa Nabad iyo Nolol ayaa lagu haystaa. Waxa saas uu galayana waa Cali Barcade. Horta hala ogaado, waa Cali Barcade, saasa la ogaado. In adeerkiis kalena waa diliyey oo Mukhtaar Nuur Geysay la yidhaahdana waa dilay. Waa kaas sawirkiisa markaa idinkugu soo ceshay. Ninkaas Cali Barcadaa dilay, ilma adeeray ahaayeen, isu qabiilay ahaayeen, waa ka soo horjeestay, waa dilay. Ninkan kaloo hadda aniga idiin sheegay oo saaxiibkaya oo Xamar ka soo cararayna ee hadda Hiiraan joogana Cali Barcadoo ka soo cararay. Haddaad doontaan haddaan idiin wici karaa, asaan waraysi ka qaadi karaa, idinkoo dhegihiinna aad maqlaysaan yaan hadda waraysi ka qaadi karaa haddaad rabtaan. Qofkii wax taraaya ninkaas iyo carruurtiisa, waa nin Soomaaliyeed, Nabad iyo Nolol loo dilaayo, u soo cararay. Maanta dab looma shidin, shalay looma shidin. Xaalkiisu waa bariga dhexe. Islaanta waa ku umushay, waa umul raacatay, daawo iyo wax uu naagtii daryeelah oo maanta u tari karaaho ma leh. Dhibaatadaas ninkii geystay in 200,000 lacag gaaris lagu qarash gareeya layihahdo Ohaayo ha yimaadee xafladan u sameeyan ee xaflad u dhigay Cali Barcad iyo kuwaas waa isku mid. Ninkaas miskiinkaa qixiyey, gacan ku dhiglahana soo dhoweeyey, kuwii xafladda uu qabtay Ohaayana waa isku dembiya, hala ogaado. Tan labaad waxay tahay oo la yaab ah oo reer Ohaayo ay ka soo darina waxay tahay, runta haddaan la sheegin wax qarso waa been. Waxaan maqlaynaa hadda in Axmed Macalin Fiqi ay marti qaadeen reer Ohaayo oo ay u direen lacagtii tikidhka iyo viisadii u direen oo ay rabaan inay xaflad u qabtaan Ohio Columbus. Axmed Macalin Fiqi Waa ninkii aad taqiineen 5-tii sano aflagaadadii iyo caydii la taagnaa Xamar ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo qabri ku jira ka baxsan waaye, caayda ula soo taagnaa. Waa ninka hadda colaadda ka socota gobollada Galmudug iyo Puntland, Galdogob colaadda ka socota abaabulaya ee dhaqaalaha ku bixinaya ee raba in mataqaanaa dagaal uu ka abaabulaya Galdogob iyo Gaalkacyo ka abaabulaya dagaal. Waa ninka hadda dagaal ka abaabulaya Balanballe iyo Cabuudwaaq iyo Cadaado iyo Guriceel ka abaabulaya colaadda weeye ninkaas. Waa ninkii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Haramcad iyo mataqaanaa ciidamadii dalka loo dhisay ku tilmaamay inay yihiin ciidamo beeleed, ciidamo beeleed oo beesha Mariixaan ah oo laga soo aruurshay meesha la yidhaahdo Gedo iyo Garbaharey iyo gobolka Gedo laga soo aruurshay. Waa ninkii meediyaha la soo istaagay ee yidhi ciidankaas waa ciidamo beeleed, iyadoo la ogsoon yahay ciidan beeleed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhisay inaysan jirin, oo ay ahaayeen ciidamo qaran oo ilaa hadda kuwa Xasan Sheekh baaba'shay oo dhameeyey ay ahaayeen ciidamadii qaranka loo tababaray, oo markii laysku dardaro, laisku celcelsho, kulli ka koobnaay Soomaaliya ka koobnaa, cid walba ay u sinaayeen ciidankaas u sinaayeen. Waa ninkii 24-ka saac la taagnaa meeshaas. Waa ninkii inta dhagxaanta soo qaatay madaxtooye ku turiyaa sida ciyaal suuqi. Marka reer Ohaayow, haddaad ciyaal suuqyaashii aad marti qaadaysaan ood kuwii dulligaa marti qaadaysaan, anigu idin simi maayo. Reer Ohaayo fiican oo wanaagsan oo sharaf lahaa joogee. Waxaan rabaa maanta reer Ohaayo, waxaan rabaa aniga iyo Axmed Macalin Fiqi, aniga Xasaweliya iyo Axmed Macalin Fiqi, in la ogaado cidda ku taageero badan Ohaayo, ku taageero badan waa in la ogaadaa. Hadduu Axmed Macalin Fiqi meeshaas yimaado, reer Ohaayow, waan noo kala dhammaatay, ogaada. Isku mabda'a noqon mayno, isku dhaqan noqon mayno. Hiilkii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii aan isku garab joognana waa.